Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi. Aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinka ugu waaweyn ee kulamada maanta la ciyaarayo: nadiga Manchester United oo ciyaari doonta nadiga kubadda cagta Barcelona, ha ka reebin Manchester City, xoog weynta Ingiriiska, iyo weliba sheekooyin kale oo cajiib oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, waxayna ku leedahay iPhone 15 ayaan ku hayaa, kaalay oo igu imow Garisalo, suuqa Soomaalida. Weliba iPhone 15 ayaan farta kaa saaraya. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markaasi aanu ku bilownay Steven Gerrard. Ninkan wuxuu ka mid noqday ragga u dabaaldegay maalinta Sacuudi Arabia looga dabaaldego ee la yidhaahdo markaa Yowmul Watani ama maalinta dalka Sacuudi Arabia ee maalinta qaranka, Sacuudi National Day, ayaa markaasi uu u dabaaldegay. Weliba keligii ma ahayn Cristiano, isagoona loo xiray dharka hidaha iyo dhaqanka dalka Sacuudi Arabia. Ninkan oo markaa cimaamad iyo Cigaal u saaran yahay iyo khamiiskii Sacuudiyiinta ayaa la arkay. Horena waxaad aragteenba Cristiano Ronaldo, Sadio Mane, waxaad aragteen ninkii Firmino ahaa, waxaad aragteen nin ka badan hal xidig oo dharkaa loo xiray, weliba xitaa qaabka cajiibka isagu u dabaaldegaya, weliba unbelievable ah. Steven waxa uu markaasi u dabaaldegayaa Sacuudi ama Saudi National Day, Yowm lwatani Sacuudi, ayuu markaa kamid noqonaya rag u dabaaldegaya, isaga iyo Cristiano iyo Firmino iyo Coutinho iyo rag kale oo caalam kastoo Coutinho isagu Coutinho ma ahayn, Coutinho Qatar buu joogaa. Marka waa ka haddaba Ibanez waa Roger Ibanez. Rasmiyan nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa iyada ugu dhawaaqday fiidnimadii Jimcada in Xavi Hernandez kooxdu heshiis uu ugu daray, islamarkaana la sii joogi doono ilaa sanadka 2025-ka. Waxaa jira sanad kale oo markaasi extra ama option ah oo naadiga uu la sii joogi karo ilaa iyo ay noqonayso marka 26-ka bay noqonaysaa. Marka dabcan 2021-kii buu isagu kursiga kooxda kubadda cagta Barcelona ku fariistay, iyadoo sidoo kale 2024-ka marka haddana aad aragteen in nadiga kubadda cagta ee markaasi United markaa Barcelona la yiri heshiis buu ku darayaa, kadibna hadda waa kaa sanad kaleba lagu daraya. Macnaha ma raba isagaba in culays naadigu uu ku noqdo. Markaasi wuxuu rabaa dee taaka taaka inay noqoto. Marka isagu wuxuu doonaya, markaa wuxuu rabana in loo keeno, miiska loo saaro. Hadda Bernardo buu dalbanaya, waan arki doonaa. Ninkii Erik ten Hag ahaa, macalinkaas, wuxuu isagu ka hadlay arrinta ku saabsan in laacibiinta uu ka caroodo iyo weliba inay jiraan cid bixisay waxa qolka labiska ka dhex dhacaya. Wuxuu yihi: "Horta ma garan karayo ra'yiga markaa ciddii bixisay oo xog bixisay ay tahay, laakiin dadkao dhan waxaan u sheegay in kooxda ay u dhintaan, naftoodana ay u huraan. Yaan la isdhiganin oo la dhihin markaasi maadaama saasay tahay waan seexanayna, ma jirto." Bruno Fernandes lafsadiisu waxau yihi: "Horta mid baan idin sheegaya," buu yiri, "Onana waa golhayo weyn, weli awoodeena buuna siin doonaa, in badan buu badbaadin doonaa, wax badan buu nooga caawin doonaa." Wuxuu yihi: "Ma aha waqtigii lees eedaya. Markaa haddii wax la eedayo, koox dhan baa la eedayaa," buu yihi. "Innaga hore baan u soconaynaa, waxaan noqonaynaa koox xoogan oo wada jira." Odag warkiisu waa caddiyaa. Markaas ninkii ahaa Pep Guardiola waxaa laga badbadiyey Haaland. Haaland baa sana, Haaland baa kana, Haaland baa kana, qadyaan buu ka taaganya. Marka "Anaa idin aqaan," buu yihi. "Marka horta midaan idiin sheegaya," buu yihi, "Haaland laba kulan sagaal fursadood waa dhumiyey," buu yihi, "laakiin hadda," wuxuu yihi, "wiilku waa shaqaysanaya. 15 fur aad arkaysaa," buu yihi, "si fudud ugu ciyaari lahaa inuu dhalin lahaa. Mar walba ninkan waxaa ka sheegina," buu yihi, "idinku anigu waxaan qabaa," buu yihi, "ninkan isaga wax badan inuu sameyn karo. Isla markaana taladeeda idin siina waxay tahay kan Haaland inta wax ka sheegeysaan, difaacyadiina wax ka sheega." Marka wuxuu yihi ninkan muhaajimka ama weeryahanka in badan wax lagama sheega, buu yihi. Marka Haalandna kuma jiro nin dheero aad markaasi dagaalamayo cajiib. Wuxuu yihi isbuuc kasta wax badan buu soo bandhigaya, shaksi muhiim no ah waay, buu yihi. Marka ninka baalaha ah hanagu dirina, buu yihi. Marka idinkana qaac idinka kicinaya haddii kale.
Dabcan David Moyes oo toddobaadkan ka hortegi doona kooxda kubadda cagta Liverpool muxuu yihi mataqaanaa? Liverpool waxay awoodaa buu yihi horyaalka inay ku guuleysta markaas. Ha, Liverpool horyaalka inay ku guuleysto bay awoodaa buu yihi. Dabcan marka la eego bilow wanaagsan baan, lakin Liverpool ha ka tegin, dhammaan kulamadii waa adkaatay buu yihi. Marka idinka intaa na buufinaysiin noo geenina kuwan buu yihi, ma bini aadan mihidin miya? Maxay tahay waxaad noo dhiibeysaan? Caqli ku dara buu yiri. Ha, saan caqli maaha, ha, waa caqli ku dara, Liverpool hanoo dhiibina buu leeyahy markaasi. Weliba Vidal wuxuu isagu kulankii Champions League ugu liitay u aqoonsaday kulankii kooxda kubadda cagta Milan iyo weliba Newcastle dhex maray toddobaadkanoo waxa le fursad la sameynaya waxa waaye mid kasta Martial Sterling wataa, macnaha weerar aday midkan Pulisic wataa Sterling iyo Martial isku daray, mid Leao iska noqday. Marka waxa uu yihi kuwan waaba waa waalihin buu yihi markaasi. Maanta kulamo baa jiri doona. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa ciyaari doonta kulan xiiso badan, isla markaana isha lagu hayn doono. Man City kulankeedu waa la eegi doonaa. Weliba waxaa leeyahay Grealish ayaa kulankan isagu ciyaari kara oo suurtagala, isla markaana soo muuqan kara. Kovacic waa u diyaar kulanka markaasi. Bernardo dhaawac buu ku maqnaan doonaa, sidaas bay noqon doontaa. Marka maanta taariikh weyn bay dhigi kartaa kooxda kubadda cagta Man City, rikoor weyn way dhigeen 2016-kii bay barbarayn karayaan. Ogsoono waxay iyagu noqonayaan lix kulan oo horyaalka furitaankiisa ah inay markaa wada badiyaan, waana horey u sameeyeen 2016-kii markaasi. Dabcan markii ugu badnayd toddoba bay ahayd, heerka labaad bay ka ciyaariyeen 1897-dii iyo hodhodhodho balaayadii ahayd. Waayo waxaa laleeyahay shabaqoodu hal in ka badan hal jeer, macnaha shabaqoodu waxaa lama soo taabin kulamadu 24-kii markaa tan iyo kooxda kubadda cagta Tottenham markii iyagu ay kaga adkaanayeen 4-2 markaas. Gool fara badan iyagu lagama dhalinay marka, macnaha gool laga dhamanay iyagu in laba iyo loo beego ma sugaysid. Macnaha Alvarez 16 gool buu leeyahay 15-kii kulna marka Man City garoonkiisa ku ciyaar dhammaan tartamadooda waa shaqaystay, ma dhihi kartaa? Maanta kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa caawa fiidka laba markaa 10-ka bay ciyaari doontaa. Manchester United 10-ka Geeska Afrika bay ciyaari doontaa. Kuwana waxay ciyaari doonaan 5-ta galabnimo waqtiga Geeska Afrika. Markaa 10-ka habeenimo Manchester United ayaa ciyaari doonta, waxay la ciyaari doontaa Burnley. Vincent Kompany oo macalin ayaa wata markaasi. Mount ayaa usoo noqon karaya, Raphael Varane, kuwaasoo tababarka markaa isbuucan kusoo noqday. Sofyan Amrabat ayaa isagu markii ugu horeysa laga yaabaa inuu ka qayb galo kulamada kooxda kubadda cagta Manchester United. Harry Maguirena wuxuu rajeynayaa in 100% isagu noqdo. Erik ten Hagna waxaa markaasi isagu rabaa in markaasi isaga iyo Luke Shaw, ninkii ahaa markaasi Antony iyo Sancho iyo ma heli doono marka odayga Ten Haga. Markaasi Manchester United ayaa xaqiijisay markaa bilowgeedii ugu liitay horyaalka tan iyo 37 sano, sanadkii 1986-dii. Afar aad ogeedeen oo afar kulan bay guuldareysteen, iyadoona lixdooda kulan ugu horreeyay afar kamida guuldareysteen. Marka ayay saas u dhacday. Marka hadda waxaa leeyahay kulankooda ugu horreeyay banaanka waa lasoo garaacay, weliba kii labaad waa lasoo garaacay. Markaas jugba ku socotay marka xillireedka. Markaas waxay soo xasuusanayaa tan iyo 1973-dii, 74-tii Serie B bayna u dhacay. Markaa 18 kamid 35 kulan banaanka ay kusoo ciyaareen, dhammaan tartamadooda waa la garaacay. 13 bay guuleystay, afarna barbara bay galeen. Marka United waxay guuleystay 17 asalka 24 kulan dhammaan horyaalka ay la ciyaareen kooxaha heerka labaad iyagu ka imaanaya sida Burnley oo kale. Markaasi waa ka adagyihiin, qaac bay ka kicinaya iyagu. Ten Hag 14 gool baa laga dhaliyay xilciyaareedka markaas, waana in ka badan tii xilciyaareedka hore bilowgiisi. Ha ka warna adi, saddex gool baa laga dhalinayaa saddex kulan oo xiriira markii ugu horeystan iyo bishii December. Markaas waa kuwa loo beegay marka cidda 78-dii baa marka rikoorkaas murugada lebay aadayaan. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, iyaguna 7-dii qadarka 30 daqiiq waqtiga Geeska Afrika bay ciyaartooda soo gali doontaa. Barcelona waxaa leeyahay rikoor wanaagsan bay waqtiyadii ugu dambeeyey ka haystay. Markaasi Celta Vigo 19 kulan bay ka adkaadeen 42-dii kulan ugu dambeeyey, halka kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo 11 iyaguna ay badiyeen. 10 kamida way badiyeen 13-kii kulan iyagoo garoonkooda ay ku wajiyeen kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Weliba ogsoonow waxayna ka dhaliyeen 35 gool. Markaasi ogsoonow Celta Vigo lix kamida bay ka guuleysteen 20-kii kulan ee garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu, macnaha guud ahaan 10-kii sane lasoo dhaaf iyagu ay la ciyaareen.
Madrid unbaa ka badan oo Blaugrana iyadoo garaacday in ka badan markaa tiradaasi. Marka kooxdan way ka adag tahay Barcelona markaa, sababtoo mar walba ay qabtaan waa cardaadiqa bay ka dhigaan Barcelona. Marka waa loo yaabaa isjira marka, inkastoo baryahan iyagu waa goolal bay iska daadaadinayaan, 5, 4, 3 waa ku beegaya. Marka baryahan war dadka ha u beegana bini aadam, dadka ebel u beegi jirteen waagidii hore 2015-kii iyo maxaa idinka raacay? Marka idinkuna wada baa laydin beegay sideed baa laydin. Marka cuqubadii dadka aad ka gasheen baa haddana idinku soo noqotay idinka. Hadda dadka u beegida ka dhaafa. Haddii kale 2 sano, 3 sana dadka u beegeysiin, tookadiina laydin beegaa, Bayern iyo balaayo kale habaaran baa wadada idin gelaysa. Marka hadda idinku waa iska kacsantay, marka iska kacsanaada. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona ayaa ku fashilantay baa leeyahay kulan keliya 54-kii kulan iyagu marka garoonkooda kula ciyaareen kooxda Celta Vigo horyaalka. Natiijada markaas iyagu ay xaqiijiyeen guuldaradii gool waxay ahayd 2014-kii. Ha, waa ka adag yihiinba. Marka kulamada sidaas bay noqonayaan. Caawa waxaa jiri doonaa United, marka waxay soo geli doontaa ciyaartoodu saan idiin sheegay 10-ka habeenimo. 5-tana waa nadiga kubadda cagta markaasi City. Nadiga kubadda cagta Barcelona oo kale 7-da marka iyo 30 daqiiqaba ciyaartooda soo geli doontaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Almeria, Sevilla iyo Valencia ayaa ciyaari doona. Milan oo kale Fiora way ciyaari doontaa iyaduna. Juventus iyo Sassuolo baa ciyaari doona. Lazio Monza baa ciyaari doona. Bayer iyo Bochum baa ciyaari doona. Nadiga waxaa ciyaari doona Lyon oo kale. Si share garee, saaxiibada la wadaaga.